Laakiin ka waran ninka gabar inta kufsaday oo dhibaateeyey ama gabar nafta ka qaaday oo tiirka la keenay oo ninka booliiska soo qabtay oo ninka garsoorka uu xukumay oo ninkii difaacay oo kale nin kale ka difaacay iyo madaxweynihii saxiixay, kuwaas ma wanaagsan?
Gabar saaxiib ma gasho. 100% waa beenineyna. Gabdhaha saaxiib way noqon karaan. Weliba waxa ugu fiican ee gabar samayn karto waxa waaye saaxiib fiican inay yeelato.
Gabdha reera leho, mataqaanaa, ilma haysto oo ay familkooda u dhisan yahaana, soo adi meelo kastay fiiriyeen daldaloolay naga waayeen.
Is arag wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee halkaan ku kulanno. Halkan waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Geele. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa ii martiya gabdha baraha bulshada aad looga jecel yahay, waa gabdhihii soo saaray Guntiinadu Gaabis Male. Waa Sagal iyo Kuweyn Xaawo oo runtii caawa ay farxad iyo reereyn intaan la joogaan stuudiyaha Hodman Show ee magaalada Nairobi. Wada jir qiimo badan iyo gacmo furan baa idiin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, gabdhaheena.
Waa dhowna, Hodmane, aad aa mahadsan tahay. Thank you so much. Sharaf bay noo tahay horta inaan showgaaga ay mataqaanaa nagu casuumtay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Hodman. Waa ku dhownahay showgaaga. Farxad zaaid baa dareemayaa dee.
Ah, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Maalmaha Nairobi baa joogteen. Horta barnaamijkii Guntiina aad ku qabateen magaalada Nairobi ee kasoo qayb galeen gabdhaha awoodda sheegtay faraha badan, iga warrama, suu ahaa?
Lagama sheekeyn karo, Xaawo.
Horta wuxuu ahaa I think showgii ugu horeeyey oo eventii noogu horeeyey aan qabano, kastoo like aan shock ka qaadna, because isma lahayn horta dadka tirada intaas leeg aa kasoo qayb galaya.
event,
Isma lahayn taageere intaas leeg ba Kenya ku haysatiin Nairobi. Waxaa jiran gabdho nooga imaadeen Mombasa, Nairobi banaankeeda.
Nakuru,
So it was absolutely beautiful, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Haye Sagal, saa filaysan suu noqday?
Filashadeena in ka badan ay noqotay horta. Sida Xaawo sheegtay, ma filanayna intaasoo qofood inay imaanayaan, laakiin meelo kala duwanaana looga imaaday. Jacayl fara badanaana la dareensiiyey. Dadka qaar xataa waqti hore imaadeen, cabaarayna sugaayeen. Waqti fiicana qaadanay discussionkeenii, ciyaaraheenii, boodboodkeenii. Hadda habeenkaas gabarnimo iyo dumarnimo iyo waxaa dareennay wax walbo farxada.
Maanta Quwad saraa jirtay.
Aad iyo aad, magaalada anaga inoo kala xirnayd.
Waa tahay Xaawo, mawduucii lagu lafaguray discussionkeeni muxuu ahaa?
Oo habeenkaas eventiga Kenya aan ku qabanay. Okay, waxaan ka hadlaynay waxay ahayd
Sidee u guuleysan kartaa, awoodna u yeelan kartaa.
Yes, because waxaa moodaa like ka dumar ahaan annaga community kusoo dhex kornay in always mataqaana mar walba nalaga dhaadhicin jiray, nala dareensiin jiray haddii ay gabar tahay, wax qabsashadaada, dumarnimadaada, like everything wuxuu ku egyahay maalinkaa hooyo noqotay ama maalinkaa guursateed. Wixii ka dambeeya waxaa tahay like qof bas loogu talagalay inuu ilmo adduunka kusoo biiriyo, mataqaanaa guriga ha jikadaas uu canjeero ku dubo.
Warshad.
Yeah, nolosha dhan halaasa lagu soo koobay. So habeenkaas waxaa falanqeynaynay sidee ku noqon kartaa qof dumara oo mataqaana guuleystay, ilmihiisana haysto, banaankiisa wax ka qabsado, riyooyinkiisa rumeeyo. Wuxuu ahaa mawduuc ay gabdho badan aad oga heleen, tusaalooyin badan aan hor fadhiyeen, habla guuleysteen, mataqaana Queendom ay ka mid ahayd, sidoo kale siyaasiyiin baana la joogay, mataqaana gabdho yaryaroo sidoo kaleeta ayagana nolosha ku guuleysteena joogeen.
Father Queendom.
Maasha Allah, mawduuca iyo dadka meesha jooga way islahaadeen, dad wax ka bartay iyo dad already soo experience gareeyo, mataqaana annaga xataa wax nooga sheegi kara mawduucan falanqeynayna bay iskugu jireen.
Waa tahay, su-aashan waan idin dhex dhigayaa cajiibka ah. Waxaa ku midaysan Guntiino gabdho tiimkiina wada shaqeeya, wada socda ee noo wada yimaada ee saaxiibada ah. Gabdho waxay dhahaan, dadku waxay dhahaan gabdhuhu saaxiib ma laha. Taa ma beeninaysiin oo ma sheegaysiin waxa saxda ah ee dhexdiina yaalla?
Beenaha faafay horta waxaa ka mid ah gabdho saaxiiba ma noqon karaan ama gabar saaxiib ma gasho. 100% waa beenineyna. Gabdhaha saaxiib way noqon karaan. Weliba waxa ugu fiican ee gabar samayn karto waxa waaye saaxiib fiican inay yeelato. Aad iyo aad. Marka saaxiib fiican markaa aa heshid, hadafyaa dhigan kartaan, waa guuleysan kartaan, waxbaa qabsan kartaan, waa iswaanin kartaan. Markii xaalad kuga adag tahay garab baa helaysaa, markii aad guuleysanaysidne way kula dabaaldegayaan. Marka 100% qalad waa in la dhaho gabar maaragtay ma noqon karto saaxiib. Waxay ila tahayna ani wax loo sameeyay ila tahay si loo kala gooyo gabdhaha oo aysan Ha, oo aysan awood u yeelanin.
Si loo wiiqa awoodooda.
Marka taasina waxa kuu muujinayso inaa anaga isku imaanay, Guntiino sameynay, gabdho badanna isku keenay. Mid ka mid ah ujeedooyinka loo sameeyey Guntiino waxa waa inay gabdhaha isku imaadaan, inay gabdhaha hadli karaan, isdhegaysan karaan, iyagoo maaragta wax ka baxsan aysan jirin. Marka Muqdishoa ku sameynay dhowr mar, waxaa dhahnay gabdhaheena kalena inaa u tagna waaye.
Filashada inta ka badan intaa filaynana way noqotayo. Gabdhaha meel kastoo ay joogaan waxay rabaan inay isku imaadaan, inay sheekaystaan, inay isdhegaystaan. Kooda wax bartay ee guuleystay ee raba inuu talooyin siiyane gabdhaha kale inay siiyaan, gabdhaha kale ee raba inay iyagana guuleystaan waxay diyaar u yihiin inay gabdhaha dhegaystaan. Marka waa been waxaas.
Hal mid ku darsado, waxaa rabaa inaan dhaho, ma aqaan haddii maybe mawadacid qaar ay gabdhaha qaar aaminsan yihiin uu yahay gabdhaha saaxiibaha yihiin waa inay like perfect ahaadaan. Saaxiibtinimada waa sida gabdhaha walaalaha camal ah. Basically waa la isdagaalaa, isfaham waaba meesha ka dhacayo, waxyaabo badanaa laysku qabsanaya, laakiin haddii aad tihiin dad isjecel oo walaalo ahoo mataqaanaa mature ah, wax wixii laysku qabsaday ugu dambeyn waa laysku fahmaya. Misunderstandingkii dhacay waa laga kabsanaya.
Waa la saxaya.
Like waha, laakiin macnaheedu markaan dhahno gabdhaha saaxiibtinimadooda wixii laga sheegay waa been, markaan dhahno annaga ma dhahoono gabdhaha saaxiibtinimadooda waa perfect. Waa same as familiga, xiriirka camal waaye, laakiin waa inaa fahamsan tahay like bini aadan kastoo noole ah oo asxaaba ama walaale ama xiriir ka dhexeeya ama isqaba, mashaakilaad way soo dhex imaadaan, laakiin waa inaan mature enough tahay oo mataqaana xalin kartay mashaakilaadkeena.
Laakiin waa la isku safrayaa,
Oo taqaanidna sida looga hadlo markuu dhib dhaco.
Hadda Guntiinoo kaleeto 14 days bay is hortaagneen. That 14 days maalmo aan faraxsanayn oo dabaaldegnaa jirtay, maalmo aan mataqaanaa caraysnayn ba jirto, mawaadiic qaar iska ay ahayd, laakiin never ma dhicin inaan kala go'no ama isu aragna like cadow oo kaleeto, marna ma dhicin.
fiirinayaan
Hadday dhacdo inay mushkilad imaato, bareegaa lakala qaataa, haddana waa laysku soo noqdaa, waa la xalinaya, because at the end of the day mushkilada jirto iyo xiriirka naga dhexeeya laba shay bay kala yihiin.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku dhex darsado sheeko yar. Anigu Sagal waxaan ku bartay iyadoo buug akhriso oo reaction ka bixisa oo dadka usoo gudbiso, dadka talooyin siisa. Aad baan u jeclahay sheekooyinkeeda, mawduucyadeeda. Filinkana way ku jirtay hada ka hor anoo Muqdisho joogo filinkaa soo baxay, laakiin nasiib wanaag ismaana arkin. Adiga waxaan kugu bartay adoo hooyo ah oo guri jooga oo iska labista oo ilmahaaga bigna u raaca oo noloshaadu dhacdhac tahay. Ikraan waxaan ku bartay anoo Xamar jooga ugu taga saaloon si ay timaha igu samayso.
Okay. Fartuun, Fartuun.
Ha, oh, sorry, sorry, Fartuun, Fartuun. Ikraan mar dhow waan is aragnay iyadana. Waa is baranay iyadana social media, TikTok ka arkay markii horreysay. Fartuun baan ka hadlaya. Marka sidee isku barateen horta gabdhihiin? Yaa isku keenkeenay, yaa isku keen ballamiyey, mise kulligii walaalaa waa qaraabatiin miyaa?
May, may.
Saaxiibtinimo walbo ama dad walbo oo wax isla sameeyaan horta waxbaa isku keena. Annakana waxaa waa mid ka mid ah waxbaa ugu jecelnahay aan isku keenkeenay, waa isla safarnay, trip aa isku raacnay Mombasa saddexdeena iyo Ya saaxiibo kale iyo anaka saddexdeena iskugu imaanay meeshaas.
Last year, yeah.
Safarkaasa isku baranay, isla dalxiisnay, sheekaysanay, kadibna isku sheekaa noqonay oo waxaa aragnay inaan wax ka hadli karno in muddo ah. Sidoo kalena qof walbuu jeclaa inuu sameeyo podcast uu fikradiisa iyo ra'yigiisa kusoo gudbin karo. Marka waxaa dhahna maadaama aad saddexdeena jecelnahay, afara ahayn by the way, Ikraan, Fartuun, aniga iyo Xawa, maadaama jecelnahay inaan fikradeena ka hadalno, isla markaana platforms aa haysano, intaa isku imaana hal platform samayn karnaa. Meeshaasayna Guntiina ka dhalatay. Marka safarkaas aad baan ugu mahdiyaa markasta. Waxaa dhahaa, talow safarkaas duu ahaan lahayn halkee joogi lahayn?
Dadka ugu badan oo idin taageero ma haween baa?
Yes. Way jiraan ragna taageero, laakiin way yar yihiin. Dumarka ugu badan dadkana taageero, kuwana yaqaana iyo kuwana ka siininba. Raggana kuwana yaqaanaana taageeraan oo mataqaanaa soo daawaday waxaan ka hadalno, soo fahmay meeshaa ka soconay, meesha u socono, dadkaas wayna taageeraan. Yeah.
Maxaa ku daraysaa?
Ha, inta ugu badan horta dadka anagana daawada, sidoo kalena anaga xataa target audiencegeena dumar waaye. Waxaan isleeyahay targetkeena gaarnay, maadaama dumar fara badan ayna daawadaan, isla markaana ayna taageeraan. Dad fara badan oo rag ahna iikana way jiraan, iikanana taageeraan, qaarna naga soo horjeedaan oo farta nagu fiiqaan yaa.
jiraan. Anoo ka tusaale qaadanaya barnaamijka habeen dhowta ka qabsoomay hotel ku yaala magaalada Nairobi, waxaan qirayaa inay jiraan gabdho badan oo idin taageero oo idin yimid oo tigidhadiina gatay. By the way, amba waa joogay.
Yes.
Laakiin taas beddelkeeda waxaa jira dad idiin aaminsan inaad gabdhaha yar waddada ka luminaysaan, inaad abuureysaan nacayb ragga ah, inay hay'ado shay idin fangareeyaan. Su-aashaas runtii qodo dheer, maxaad uga jawaabaysaan?
Horta hay-adaha nafangareeyo la sheegaya lacagtooda nama soo gaarin.
Walaalayaal, anaa soo diraan.
We need the money, please. Maxaa la dhahaa, laakiin general, to be honest, haddaa ka hadalna annaga dadka Noo aaminsan inaan gabdhaha xumeyneyno. Ma anaga waxaan ka hadalnaa experienceyaga annaga soo marnay iyo gabdhahaas waxay soo mareen. Marmarka qaarna ragga wuu soo galaa, inta ugu badan ragga ma soo galo. Waxyaabaha qaar aan ka hadalna mararka qaar waa nolosha caadiga oo xataa waxay raggu soo maraan, experience gareeyaan bulsho ahaan, Soomaali ahaan, waxyaabaha dhacan ka hadalnaa. Laakiin markaan gabar ka hadleen oo kaleeto, rag buu soo galaya. Nacaybna maaha, qof xumaanuu sameeyey markii la falanqeynayo oo experience qof uu soo maray laga falanqeynayo, gender dhan lama mataqaana, lagama soo horjeedo, lama necboona. Laakiin waxaa aaminsanahay ragga saas noo fahamsan, ani waxaa u fahmay inay yihiin dad like u arka like nin haddii wax laga sheego inay defensive mode galaan oo dhahaan, "Okay, ragga wax laga sheegaya." Laakiin haddii qof xumaan laga sheegayo uu xumaantaas qofka sameeyey, waa ina like xaqa u istaagi kartid. Raggoo dhan lama wax ma laga dhib laguma sheegayo. So yeah.
Haye, Sagal.
Aniga waxaa aaminsanahay qof walba horta fikrad u gaar uu leeyahay, qof walbana wuxuu ka aaminsan yahay, wax walba wuu ka hadli karaa sida anaga fikrad aa u leenahay. Dadkana qof walba sibuu noo arkaa. Qaar waxay naga arkaan editingka iyo waxyaabaha maaragta baraha bulshada lasoo dhigaayo, qaarna si toos ah intay barahayna bulshada u tagaan bay soo daawadaan. Anaga mowduucyada aan ka hadalno mowduuc caam ah waaye, inta badanna gabdhuhu saameeyaa. Sidoo kale markaa hadleynana dee nin iyo naag ilaah wax isugu daray, mowduucyadana way isoo galayaan. So qof walba wuxuu ka hadlayaa khibradiisa shaqsiga ah iyo sida uu arko iyo maybe wixii laga bedeli lahaa ama sida ay tahay inay noqoto, maadaama anaga waxyaabaha qaar soo experience gareen ama soo aragnay. Waxaa rabnaa gabdhaha, okay, meeshaas dab baa yaale, ha ku istaagin ama iska ilaali. So taas dee qalad tahay dee ma aqaani anaka waxa maaragta naloogu arko sidaas. Laakiin ani waxaa aaminsanahay haddii naloo arko inaan nimanka necabnahay ama gabdhaha wadada ah ka luminayno, 100% khalad waaye. Qof walbana at the end of the day isaga og wuxuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa aaminsanahay waxa ka hadalno waa waxyaabaha xunxun ee dadka xunxun ay sameynayaan. So adiga haddaa iska dhex aragtid oo aad intaas nagu nacdid, micnaheedu waxaas waa samaysaa.
Adaa lagaa digayo waay.
Ha, waa samaysay, waa samaysaa ama waa taageersantahay inaad samaysid.
Ama Samee rabtaa.
Ha, ama waa rabtaa inaad samaysid. Marka waxaa leedahay gabadha ha indhaha ha daboolato, ha kusoo dhacdo wadadaas. Taasna qalad waa, ma yeelin.
Waa tahay. Waxaa aad u faafay barnaamijkiini ahaa "Waxaan ahay Garoob Sagal, Garoob Xaawo". Bal barnaamijka falcelintiisa iyo wara.
Horta xalqadaas waddo dheer ee soo martay.
Haye.
Storygeeda keligiisa iska dheer.
Storigiisa inaad iga sheekeysaan baa rabaa, dhexdaa idiin dhigayaa. Haye.
Okay. Horta mawduucaas wuxuu ku imaaday maka sheekeyne.
Okay. Mawduucaas horta ee garoobnimada bulshadeena waxaa waaye ereyga garoob marka la maqlo waxaa laga dhigaya erey caay ah, gaar ahaan gabdhaha keliya, oo waxaa arkaysaa gabar shaqaysata, wax barataa, nolosheeda isku aadisan tahay, ee laga yaaba inay guursatay, kadibna guurkii uu u shaqayn waayey, welina rabtay inay isku dayda nolosha oo ay sameyso jaanisyo kale, laakiin in wax kale inta loo waayo waxaa leeyahay, "Bax, garoob baa tahay." Marka anaga waxaa aragnay in maaragtay garoob la wada yahay oo wiili gabarba ay noqon karaan, caayna aysan ahayn oo wax dhici karo, qof ku dhici karo inuu yahay. Shaqsiyan markii kuwa aniga waxaa isdhahay wax u baahan in laga hadlo maba ahanbo, wax caadi ah waa oo nolosha ka dhaco. Ha, laakiin anaka iyo barnaamijyadeeni iyo xalqadaheeni markaa ka hadalnay waxyaabo kala duwan baa waxaana la dhahaybo waa garoob podcast, garoobyaasha le waaye, guryahay duminaayana oo horta garoobnimada goorma ceeb noqotay? Saasay ku imaadeen. Marka ugu dambeyntiina waxaa go'aansanay inaan ka hadalno, inaan dhahno, okay, waxaaba ahay garoob, maxaa kale?
Because sida caadiga ah bulshada asoo gabdhaha lagu xumeeyo garoobnimada, lagu liido, lagu aflagaadeeyo, looga dhiga like something ceeba inuu yahay, xumaanay xambaarsantaho oo kaleeto. Haddii la rabo in la liido kaleeto gabadhaas oo meel kale laga soo marayni la dhahay oo kaleeto garoobaa tahay, ayadoo taas ay jirtay, haddana waxaa dhacda annaga naftirkeeni inay noqoto wax keliyana lagu cayn karo, because foolxumana lagu caayo meesha ma taalo. Mana la dhihi karo kalete waa gabdho shaqa la'aan haysto, naaga shaqaystaan nahay.
Naaga karti xumo ah, karti xuman yihiin, ha.
Ha, gabdho reero leho, mataqaanaa, ilma haysto oo ay familkooda u dhisan yahana. So adi meelo kastay fiiriyeen daldaloolay naga waayeen. Halka dalool soo helena waxay ahayd garoobnimo. And then waxay noqotay ragga ilaa iyo Facebook xataa inna la geeyo na lagu falanqeeyo. And then waxa keliya ee na lagu ataagarayna ama na lagu caynayo wuxuu noqday garoobnimo, garoobo waaye. So waxaa dhahnay, okay, Annaga saameyn horta nagu ma laha. Saddexdeeda, none of us uu saameyn ku yeeshay oo like xag inuu na dhaawacay ama cay ah u aragnay. Laakiin waxaa is dhahnay, okay, annagii waxa mataqaanaa cilmiga u lahayn haddiina lagu caynayo, gabdho waxaa jiraan masaakiiman ahoo already Communityga ha laga sida looga dhaadhiciyay inay xumaan tahay oga dhaadhacsan, haddana markii lagu dhaho kelmadaas ka gubanayo, ka xumaanayo.
Guryaha ku jira.
Waxaa dhahnay, okay, how about haddaan gabdhahaas influence garayno? Annaga maahan ina reeraha lasoo dumiyaba, laakiin gabar walbo oo hadda garoob oo kaleeto, it's not wax lagu gacayn karo.
Garoobka nin baa guursatay, ninkii baa isfahmi weydeen, Reerkaagii baa waxa horta is dhaqmaynin, nolosha aadan ku noolaan karin, banaankaa ka istaagtay.
Waa title.
Haddii qof kasta waa jeceshahay reerkeeda oo u dhaqnaado oo la noolaato ninkeeda, ilmaheeda.
Ha, laakiin haddii wixii ay dhammaadaan, way dhammaadeen. And then, by the way, waa title labada dhinacba ay qaadayaan, rag iyo dumarba, laakiin waxay sameeyeen bulshadani waxay tahay bas inay gabdhaha u adeegsadaan oo ragga loo adeegsan ee caadi ay ka tahay. So waxaa dhahnay, let's claim garoobnimada qaadanaynaaba, like because since ay nagu caynayaan, hadda ka qaadano, dhahno yes, we garoob, maxay ka qaban karaan? Waxba. And then koodii horeeto aniga goalkeena wuxuu ahaa inaan gabdhaha tusnay uusan ceeb ahayn garoobnimada, waxna lagu cayn kara ahayn, inuu yahay wax u baahannahay nafsadeenaba annaga inaan aqbalno, saanay dadka kale nooga dhigan xumaan. And then alxamdulilah, goalka kale wuu gaara u malaynaya, because gabdho badan oo waxaa jiraan hadda aanan u arkin sidii hore, u saameynin sidii hore u saameyn jiray ereygaas.
Gaaray.
Idinka falcelin noocee idinku yeesha?
Ah, falcelinta ma xumayn.
Because Facebook aad loo wareejiyey, TikTokana lagu keenay, maaragta idinku hadaladii dhahaysaan. Laga yaabay dad si wanaagsan bay uga falceliyeen, dadna si xun. Marka idinka?
Ani waxaa aaminsanahay horta targetka aan lahayn oo ah ereyga garoob in caadi laga dhigo, inuu caadi noqdo. Oo banaanka markaa isku aragnaa qaar, "Hey, garoob hebela ah, hey garoob Sagal, hey garoob." Ah, dadka qaar kaftan bay ka dhigeen, caadi bay ka dhigeen. Ujeedka laga lahaana waxaa waaye waxaas caadi waaye, ma ahan wax laysku caayo ma ahan. Marka targetkii ahaa in dadka caadi looga dhigo in kelmadaasi ay tahay wax iska caadi ah oo waa gaarnay. Saameyn xunna annaga ma nagu yeelanin, saameyn like fiican bay ahayd baa is leeyahay.
Waxaa dhacda xataa in rag badan oon aqoonin ay nagu barteen. Ayna bilaabeen inay like ayaga naftirkoodii xataa eraygii aqbalaan. Ma aragta ada qof hubka laga qaaday camal, gacmahay dhiibteen. So it was just like meesha nagu arkaan, haye garoobada waa idin filan, annaga waa idinla dagaalsan.
Garoobada waa shidan yihiin. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Dhankaasoo kale haddaynu ka eegno dhanka communitygeena oo kale, gabar nolol yar iska haysatay, guri yar deganayd, xaaladeedu iska okay ahayd, ninkii shalay guursatay ku qanacsanayd oo isdhehaysay dhibaatooyin yaryar nolosha qoyska. Waxaan ogahay caawa halkaan ku fadhiyaa inuusan jirinin qof haysta nolol qoys oo perfect iyo 100%, laakiin waxaa jira waxyaabo yar oo laysugu samreeyo, biilkaa yar. Waa ninkaaga waxaa laga yaabaa in sidoo kale ku fiican yahay, laakiin xoogaa suuqa isaga soo gabdhaha shukaansigooda iska jirto. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay waxyaabo badan oo kale wanaagsan aad ku haysato, laakiin aysan ahayn hooyo guri iska fahan waxyaabo aysan hooyadaa jeclaysan dhasatooda barta wejigeeda ma jecli. Marka waxyaabahaas yararoo kale la isugu samreeyey, haddaad gabdhihi inta calan u taagtaan dhahdaan garoobada soo idinkama soo dabayaacayaan?
Horta Hal mid baa rabaa Hodmana inaan ku sheego.
Aad dhalashada ma qaadanaysaan?
Annaka maadaama aan dhahnay garoobnimada caadi waaye, micnaheeda ma ahan in reeraha la dumiyo.
hala noqdo
100% Guntiino ma taageersana in reer la dumiyo. In fact, waxaa anaka rabnaabo reeraha inay dhisnaadaan. Gabdhaha waxaa u sheegnaa wax dhammaystiran ma jiro, sida adi sheegtay. Reerkaaga ha kuu dhisnaado. Like waxaa jiro waxyaabo laysku qaadan karo iyo waxyaabo maaragta laysku qaadan karin. Taas gooni waaye. Qof walbana values u gaar ahoo leeyahay. Qofka marka shakhsiyadiisa iyo go'aamadiisa anaka ma faragashanayno. Ma dhahayno reerkaaga dumi iyo ha guursan iyo nimanka way xun yihiin. Waxaas qalad waaye. Wax fiicanna maaha. Marka reer haddaa leedahay, reerkaaga si fiican u ilaalso. Ninkaaga ku aqbal ceebaha uu leeyahay, isagana ha kugu aqbal ceebaha aa leedahay. Marka wax isku darsataanne waxaa wax qurux badanaa soo baxaayo.
Tanaasul.
Laakiin waxaa jiro calaf wax la dhahayo. Laakiin haddii guurka uu kaa dhammaaday oo Ilaahay calafkaaga meeshaas ku ekeeyey, waxa waaye caadi ha kuu noqoto nolosha oo horey usii soco oo hadafyo yeelo oo goolal yeelo oo wax sameyso. Taasaa laga wadaa.
Nolol caadi oo dabiici ah, nolol qurux badan.
Maahan. Haa, taasaa ka wadnaa maahane, maahan reeraa leedahay reerkaaga dumi. Yes, 100%.
By the way, Mawduucaas qofkii si fiican usoo fiirsaday, annaga ma ka hadlaynin garoob hala noqdo ama sababta loo noqday. Waxaan ka hadlaynay sida ay communityga u liidaan garoobada, ay ugu xadgudbaan.
Ay u adeegsadaan kelmaddaas garoobka wax ceeb ah iyo waxa ay tahay. So basically annaga waxaan ka hadlaynay bulshadeena dhibaatada ay ku hayaan garoobada, laakiin ma lahayn waa ina garoob la noqdo iyo waxyaabahaas oo kaleeto ma ka hadlaynin. Yeah.
That's 100% qalad waa.
Sida uu mataqaanaa mawduucaas meel dheer u gaaray oo goalkii aan lahaynna uu gaaray, but at the same time xataa waxaa jira dad badan oo si qaldan u gaaray oo u fahmay oo kaleeto inaan support garaynayna in garoob la noqdo, reere lasoo dumiyo.
Aad iyo
May, annaga waxaan ka hadlaynaa garoobada already jiraan xaqooda in la garto, cayda laga daayo, xumaanta waxaan xumaan looga dhigayna laga daayo. But at the same time waxaan ka hadlaynay in bulshadeena garoobnimadan keliya gabdhaha ay siiyeen ay qalad tahay. Garoobku waa title, waa qof soo guursaday oo reerka kasoo dumay. Rag iyo dumar labadaban way noqdaan. Taasun baan lahayn annaga yaa.
Waa tahay. Maanta haddii lagu dhaho gabadha yaree doonaysa inay nolol cusub bilowdo, reer samaysato, tala sii Xaawo oo iyadoo lamaane qurux badan aan ka daawan jirnay baraha bulshada oo hadda banaanka joogta oo gabar dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada oo active ah, taladaas maxay noqon lahayd taladaas?
Oo gabar hadda kadib guursanaysa mise gabar reer leh?
Gabar hadda kadib nolol Ha, adigu tiimka gudbayaasha banaanka joogay isku
Ha, oo hadda isguursan rabaa. Markaad reerkaas galaysid, kowdii hore ha ku gal niyad ah adoo og inuu qofkaas horta familkaaga yahay. Sana waxaa isleeyahay bulshadeena Soomaalida qaabkana lagu soo koriyay waxaa kamid ah gabdhaha in like ninkaas nina isguursanaysaan waaye ahaan bas. Qofka mar haddii Ilaahay calaf soo kaaya daraani, waxaa aaminsanahay labadiina baa family aad tihiin.
Isdhex gasheen.
Dad isleh baa tihiin, waa isleedihiin, dad waa qofkaagii. Sidoo kaleetana adigoo boorsada ku xirxiran tahay oo inta geshid reerka, haddana ha noqon qofka boorsadiisa iyadoo xirxiran meel u taalo. Example, like, okay, ninkan waa isguursanay laakiin maalinba kala tegi doonaa oo kaleeto, niyadda ha ku haynin. Markaa reerka galaysid niyad sami ku gal, noqo like qof mataqaanaa mustaqbalka inuu hadduu Ilaahay idinkaso inaa forever wada joogaysaan. Wax way dhammaan karaan, laakiin niyad samida wax ka wanaagsan ma laha. Suu dhanniga wuxuu yahay like inaa
Niyadda inaa waxan ku haysatid.
Waxan ku haysatid.
Aad noqoto qof aan
Because bulshadeena waxaasana laga dhaadhiciyaa ninkan intaad mataqaanaa maalin waa kala tegaysaane hadda ka faa'iidaysay waxyaabahaas oo kale. So wiilkay gabadha labadaasba waa dhihi lahaa. Sidoo kaleetana mataqaanaa islahaada Soomaalideena islahaashaha aaday ugu xun yihiin. Gabadhay guursadaan waxay u arkaan naagay guursadeen, ninkay guursadaan waxay u arkaan just ninay guursadeen. Markaad isguursataan family baa tihiin, idinkaa islehba, reer baa tihiin, dad wada mataqaanaa oo isleh baa tihiin, islama dhalan laakiin like I don't know saa ku explain garee, bal lahaansho ma yaqaaniin dadkeena. I want inay dhalinyarada waxaas iska bedelaan. Gabadhaada waa qof qofkaagii waaye, ma ahan gabadhaad soo guursatee maalinna kaa tegaysa.
Adaa leh, way ku leedahay.
Adna ninkaagii waa qofkaagii, waa isleedihiin, yeah.
Dhanka kale Sagarey, doorashada lamaanuhu, qofku waxyaabaha markuu rabo inuu qof doorto uu iska ilaalinayo oo kale oo red flag ah, adugu maxaa u taqaanaa Sagal ahaan?
Xoogaa waxaa rabaa inaan hadal ku daro.
Waa caadi, ku dar.
Xaawo Hadallada dhahday oo ah markii la guursanayo, ani waxaa aaminsanahay isfahamka inuu muhiim yahay. Qofka aa isguursanaysaan waa inuu yahay qof aa isfahmi kartaan, sidoo kalena qof aad ku aqbali kartid siduu markaas yahay. Mid kamid qaladaadka ugu badan ee dhalinyaro ahaan aa sameyno maanta waxaa waaye inta la sheekeysanayo waxaa arkaysa waxyaabo fara badan oo qofkani uu aadan rabi lahayn. Kadibna waxaa laisleeyahay haddaa guursado malaha way isbedeli doontaa ama malaha wuu isbedeli doonaa, taasoo 100% qalad ah. Red flagga koowaad ee qofkaas aa ku aragtay haddaadan ku aqbali karin markaa guursatid, marka horeba banaanka kala jooga. Marka muhiim waaye inaa laisfahmo, sidoo kalena inaa laisku aqbalo qofka ma aragtee sida uu yahay. Kadib baa hadhow markaa isfahamsantihiin dee wax kastoo dhaco waa ka hadli kartaan, waa xalin kartaan oo waxaad dareemaysaa qofkan inuu qofkaaga yahay, qofkan inuu qofkaaga yahay. Marka muhiim waaye taasaa isleeyahay. Sidoo kale aniga ahaan, Sagal ahaan, haddaa red flagska qofka aa isdhihi karo, okay, qofkaniti ma ku wanaagsana inaa reer la wada yeesho, waxaa waaye ani balamaha aad baan u jeclahay. Qofka markuu balamaha kasoo bixi karo, isla markaana uusan been been sheegaynin. Beenta waxa ugu weyn ee xiriirada ama guurka maanta burburiya waaye.
Naafeeyo wey.
Ha, qofka waxa waaye qof uusan ahayn buu iska dhigayaa, nolol uusan ku gelin karin buu kaaga sheekeynayaa. Hadhow markii runta la imaadane, maxaa ii dhiibatay, waxba meesha ma yaalaan. Marka haddaaba qofka ku aragtid inuu beenta caadi ay ka tahay agtiisa, waxaa aaminsanahay inaysan ku fiicnayn inaa nolol lala wadaagi karin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka eh waxa waaye qofka inuu communication yaqaano, xiriirka inuu yaqaano, uu Waxa dhibka jira ka hadli karo, isla markaana la xalin karo. Qaladaadka ugu badan ee aaminsanahay waxaa waa, anaga waxaa aaminsanahay xiriirka inuu fiican yahay waxaa lagu xukmiyaa inuusan qofka isla dagaaleynin. Taasna ma jirto. Xitaa saaxiibtinimadeena waa ka hadalnaa midaas. Xiriirka fiican waxaa waaye labada qof inay yaqaanaan sida la isku dagaalo, oo markasta oo dhibaato ama dagaal ay dhacdo inaa laga hadli karo waxaas, isla markaana laga gudbi karo. Marka muhiim waaye qofka in xiriirkiina uu fiican yahay, isla markaana aad ka hadli kartiin wax markaas uu yahay. Sidoo kalena markasta iska xira buuqa oo magaalada. Talooyin fara badanaa jiraan internetka. Daraad mar ayaan hore walaalkii qolkiisa baan wax ka raaraadsanayay, isagana qolkiisa ku jira TikTok buu daawanayay. Markaas baa waxa For You pagekiisa dhan waxaa waa talooyin ku saabsan xiriirka sida loo sameeyo iyo gabadhaada sidaas ha dhihin, ha gabadhaada sidaas ha dhihin, waxaas ha sameynin, ha wicin, waxa u dirin. Sidoo kalena caadiyan markaa aragtid For You pageka gabdhahani talooyina iyakana ku jiraan. Saan iska dhig, saan ha yeelin, saan ha yeelin. Taas waa u arka waxyaabaha ugu badan ee wax burburiya maanta waxaas waaye. Marka haddiiba qofkan aadi rabtid, asigana oo ku rabo, yeeshta xiriir ah wax kasta ka wada hadli kartiin, mustaqbalkiina ku dhisan kartiin, duni adinka idin gaar ah aa ku samaysan kartiin. Ani hadalkan hore u dhahay, mar kalena waan ku celinaya. Sida wiil walba oo guuleystay ay gabar uga dambeyso, gabar walba oo guuleystayna wiil uga dambeeya. Marka ma jiro qof keligiis horta guuleysan karo. Qof walba qof baa push gareeya. Wiilashoo kale hooyadooda, walaalahooda, xaasaskooda aad taageeraan si ay guul u gaaraan. Sidoo kale gabdhahana sidoo kale walaalahooda iyo nimankooda iyo aabahooda aad taageeraan. Maanta aniga walaalahay wax badan bay ii sameeyeen, like inaa meeshan joogo oon safraayo oon wax sameynayo, waxa waa garab istaag iyo iyaka inay ifahmeen ee ka dambeysa. Marka yes, dad xun way jiraan, like wiilal xun way jiraan oo mararka qaar tallaabo ku dhigaa aanan rabin inaa guuleysatid, fikrado qaldan ka dhaadhacsan yihiin, isku dayayaan inay bedelaan narrative-ka ah inay gabar wax qabsan karto iyo waxaas. Sida wiilasha xun u jiraan ee wiilal fiicanna u jiraan. Barnaamijkeena Guntiino wiilal baa duuba, wiilal baa edit gareeya, wiilasha qaar saameyn fiican ay ka bixiyaan.
Anaga hadda Xitaa laba wiil baa naga duubay soo.
Yes, wiilal baa jooga. Marka in la dhaho wiilasha way wada xun yihiin ama caqabaday gabdhaha ku yihiin, 100% waxa waaye taas sax maahan. Laakiin sidoo kalena wiilal xun baa jira oo saameyn xun ku yeesha wiilasha fiican.
I think the only problem jira waxaa waaye ragga kuwooda wanaagsan u qarsan yihiin. Markay dhibaato dhacdo, ragga wanaagsan ma la arko. I don't know why they're so quiet.
Waa dhuumanayaan miya?
Like, intee aadeen?
Kuwo badan waa la.
Because haddaa aragtid, u fiirso, hadda mar dhexdaas waxaa jirtay gabar wiil xadgudub ku samaysay. Miidiyaha lasoo geliyay, gabdhahoo dhan way kasoo horjeesteen gabadhaas. Qofka haddii uu qof ku xadgudbo, muhiim maaha genderku yahay, waa ina xaqa u istaagi karta hadda qof wanaagsan tahay. Ee dhibaatada ragga haysata kuwooda wanaagsan waxay tahay markay ragga dhibaato geystaan lama maqlo. Gabadhii ka hadlaysana waxay usoo qorayaan ragga ma wada xumo. Walaal, haddayna ragga wada xumayn ma xumee ba idinka, laakiin kasoo hadla.
Laakiin ka waran ninka gabar inta kufsaday oo dhibaateeyey ama gabar nafta ka qaaday oo tiirka la keenay oo ninka booliiska soo qabtay oo ninka garsoorka uu xukumay oo ninkii difaacay oo kale nin kale ka difaacay iyo madaxweynihii saxiixay, kuwaas ma wanaagsan?
Way wanaagsan yihiin, which is May, way wanaagsan yihiin, laakiin to be honest ma ku badna bulshadeena.
Arki weyne.
I'm sorry, gabdhaha dhibaatooyinka loo geysta aaday u badan yihiin. Ragga u dagaalamay gabdhaha xuquuqdooda usoo dhiciyana way yaryihiin, like xaqiiqda marka laga hadlo, because ma ogtahay haddaa dhahno laablakaca samaynana, it's xaqiiqda inkireyna. Gabdho badanoo dhibaato loo geysta way jiraan. Yes, rag difaaco u istaagana way jiraan, laakiin way Weli meeshii la rabay ma joogaan.
Weli meesha la rabay taagna.
Yeah.
Waa tahay, waa gabagabaynayna. Waxaan ku siqaynaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Baraha bulshada soo gasheen. Awal waxaa ahaydeen gabdha aaladahooda caanka ah, laakiin hadda bulshada la dhex shaqays ka dhex shaqaysino soo dhex gasheen, barnaamijyaa qabatiin. Bal anigu warbaahinta waa idinkaga soo horreeyay, bal gabdhaha iyo warbaahinta ka warrama. Hadda warbaahin baad leedihiin Guntiin la yiraahdo caan ah. Arrintaas ka warran, Sagal baan ku hormaraya.
Horta aad bay farxad gelinaysaa inaan arko gabdho fara badan oo ku dhiiranayo mediaha inay kasoo muuqdaan.
Isku dayayo inay barnaamijyo sameeyaan, hadday noqoto wariyanimadii oo journalismkii iyo TVyadii iyo wixii, haddii ay noqoto iyaga wax u gaar ah oo podcastyadii iyo contentigii iyo wax walbaba, zaaid bay ii farxad gelinaysaa. Wayna soo badanayaan muddooyinkan fara dambe. Waana ku dhiirigelinayaa gabar walba oo isleh fikrad baa leedahay, cod baa leedahay, wax waa ku kordhin kartaa bulshada, in meesha markaas ay joogto intay ka bilowdo inay horey usii wado. Marka waa dhiirigelinayaa inay gabdhaha finally
Caqabadaha ka war.
Caqabado fara badanaa jiro. Haba ugu horeyse in mararka qaar dagaal lagu yahay inaa fikrad leedahay, inaa intaa wax kasoo hadashid, islamarkaana aad maaragta codkaaga ku biirisid. Like dadka qaar waxay ku arkaan inay tahay maba lagugu talagelin meeshaan, iskaga baxa. Ma Meel qaldan baa joogta, adiga ma lagugu talagelin meeshaan, ka aamus.
Meel khaldan baa joogta.
Marka way fiican tahay gabdhaha inay helaan platforms ay kusoo gudbin karaan. Waxaana taas fududaanayso gabdhaha wax qabtay ee maaragtay leh waxyaabaha talooyinka gabdhaha anfici kara inay helaan meel ay kusoo bandhigaan. Marka caqabado fara badanaa jiro bulsho ahaan. Waxaa laga yaaba mararka qaar ma u diyaarsanin inaa maaragtay aragno, laakiin taasaysan noqonin mid ka hor istaagto inaa maaragtay platform aa yeelatid oo wax aa samaysid.
Hore u socotid. Haye Xaawo, weyn Xaawo, haye.
Walaa horta waa ku faraxsana gabdhaha inay hadda kusoo badanayaan mataqaana mediaha, gaar ahaan xagga hadda ani waxaan aad ugu faraxsana especially gabdhaha xagga hadday ahaan lahayd duubista, editingkii, wariyayaashii, because ani horta 2018kiiba media kusoo biiray. Xilligaasaana jeclaa wareysiyadoo kaleeta xataa iyo waxaas oo dhan ana, laakiin ragga u badnaa. Ma xumo, laakiin at the same time waa ku faraxsanaya inay hadda gabdhihii kusoo badanayaan. Because waxay kaa like waxay u fududeynaysaa, wadana u furaysaa gabdhaha ka dambeeya, because wax walboo la qabto maanta, shaqo walboo la qabto, gabar un riyadeeda way tahay, laakiin in bulshada wax laga bedelo oo mataqaana uu qof un ku dhaqaaqo, waxay wax ka bedelaysaa gabadhaas riyadeeda inay iyadana wadadaas raacdo. So ku faraxsanahay, waana u hambalyanay gabdhaha mataqaana wadooyinkaas u furay gabdhaha ka dambeeyo ee howsha sii bilaabay. Yeah.
Hore loo socdo.
Waa tahay. Su-aashaydan oo kale Sagal baa arrimahaas ku fiican, laakiin laba weyn dhex taala labadiina.
May, ka soco.
Xaawo waxay samayn Xaawo waxaa laga yaabaa
Buug hadduu yahay shaqo kuma lihi.
Haddaan maanta ku dhaho noloshaada mid wax un ku qeex, sheeko, hees, gabay, talo, waano, maxaa ku qeex lahayd?
Waa adagtahay su-aasha.
Ciwaan buug.
Lacala hadday buug ahaan lahayd, maxaa cibaan oga dhigi lahayd?
Ha, Lacag.
Easy.
Ha u gaabin, way badan tahay.
Allah Allah.
Badan tahay. Sug, sug, Xaawo dagaal ay igula jirta.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo, Xaawo.
Alla Xaawo, Xaawo yaray.
Okay. Talaan kusoo koobaya.
Haye.
Nolosheyda haddii ay talo ahaan lahayd, nolosheyda hadday talo ahaan lahayd, waxay noqon lahayd ha isdhiibin. Waxaa jirtay waqtiyo fara badan oo aad u adag oo aa maaragtay meesha maanta aa taaganahay meel ka duwan aa taagnaa, like waxaa aaminsanahay hadda inay ahayd buundoo kale oo dhinacaas aa taagnaa, haddana aa kasoo gudbay, alxamdulilah, dhinaca kale aa taaganahay. Taasna waxay ku imaaday isku dayo fara badan inaa sameeyey, meelo fara badan inaa wax ka raadiyey, diidmo fara badan inaa lasoo kulmay. Ugu dambeyntiina wado kasta oo qaaday iyo meel kastoo aan kasoo laabtay waxay igu hagaajinaysaa ama igu toosinaysay meesha markaan aa joogo.
Wadada guusha iyo experience.
Ha, meesha maanta aa joogo. Mararka qaarna waxaa dhahaa marka gadaal u fiiriyo, ma dooran lahayn wado kale sidii ay ahayd iyo caqabadihii iyo kufitaankii iyo diidmooyinkii mar kalaa soo mari lahaa si maanta meesha aa joogo aa u imaado. Marka qof walba oo maanta rabo inuu hadafkiisa gaaro ama inuu wax sameeyo ama inuu goolashiisa ka dhabeeyo, waxaa dhihi lahaa ha isdhiibin. Like mar kastoo aad diidma aa heshid, micnaheeda waxaa waaye meeshaan wax ma yaalaan, meesha kale waaye. So sii wad oo
Haddana mar kale, mar kale wad, isku day, isku day, isku day.
Ha, mar kale, mar kasta adi hadiiba aad fashilantid oo isdhahdid waad ku dhacda meeshaan, micnaheeda waxaa waaye meeshaan ma lagugu talagelin adi. Waa inay kuu noqoto marka Tig ah, okay, meeshaan ma ahane meel kale baash ku jirtaa oo horaa u sii wadid mar kasta.
Cashar.
That's beautiful.
Haye Xaawo.
Walaa ani tan tii Sagal unbay ka agdhowdahay.
Xaawo yaray.
Ani waxaan dhihi lahaa nolosheyda ahaan haddaan ku qeexayo, ahow qofka aad tahay, shakhsiyadaada. Waxaa xilligii like aan rabay inaan noqdo qofka aan ahay, waxaa jirta dad badan oo isku dayay inay iga weeciyaan.
Meeshan laguguma talagelin iyo shaqadan laguguma talagelin iyo Dhankan aad iyo mataqaanaa, because waxaa kasoo bilaabaa shaqooyinka kala duwan, aad u kala duwan, laakiin the goal wuxuu ahaa meesha maanta joogo, which is inaan media magaca ku samaysto, aan noqdo qof u xura mataqaanaa shaqadayda.
Kuma soo bixayso.
Aad waxaa jirta caqabado badan oo iga weecinayeen oo ii diraayeen shaqsiyaad waxaana shaqo ku lahayn. Example, dada waxaa jireen oo kaleeto, familka oo kale marka la dhaho, waxay rabeen inaan caafimaad barto, dhakhtar ka shaqeey. It's not my thing, ma kusoo baxay, dhiig dhiigaas maba arki kariba. Haddana saas ay tahay, waxa ku adkaystay inaan aan raaco waxa aan ku qanacsanahay. Ma xuma in waalidka mataqaanaa la dhageysto, ma xuma in dadka talada ku siinaya la dhageysto kale, laakiin be you, shakhsiyadaada ahaw, adiga naftaada waxaa jeceshahay iyo waxa aad samaynaysid wax adiga ku quseeya ha ahaadaan, because that's meesha aad u socotid.
Yourself.
Wadooyin badanaad qaadi doontaa, caqabado badan ku hor istaagayaan, laakiin haddii aad ku adkeysatid, at the end wax walbo sanado badan bay qaataan, laakiin haddaad sanadahaas kusoo dhumisid, kabaran marba inaad qof hebel iska dhigtid, aad rabtid mar inaad shakhsiyadda lagaaga sheekeeyay aad noqotid, mar wadadii lagu tilmaamay oo kaleeto inaad raacdid, laakiin wadadaadii ku socotid, booskaagii aad rabtid waa imaanaysaa. Yeah.
Ugu dambeyntii, Guntiino goalkeeda maxaa waay? Xaggee u socotiin?
Okay, goalka Guntiino waxaa waaye, hadda dadka jooga xataa bis ma ahan gabdhaha hadda dad saameyn ku yeelan karno oo fikradooda wax ka bedeli karno waa okay, but in the future, next generation waxaa rabnaa inay noqdaan gabdho ee qiimahooda yaqaano, nafsadooda jecel, taageera, gabdho oo wax qabsaday oo independent ah, bulshadana og inay qeyb weyn ku leeyihiin, bas annaga waxaan kusoo kornay inaan bulshada ka nahay kuwa jikada ku jira bas. So waxaan rabnaa gabdhaha inaga dambeeya inay noqdaan gabdho og ee bulshada waxay ku leeyihiin iyo awoodda ku leeyihiin waxay ka bedeli karaan.
Wow, haye, maxaa ku daraysaa?
Ani waxaa isleeyahay mid ka mid ah hadafyada aan leenahay oo Guntiino ah waxaa waa gabar walba inay horta dareento kalsooni oo nafsadeeda ah, gabar walba inay dareento inay wax qabsan karto, gabar walba inay dareento inay fikrad iyo cod leedahay, sidoo kalena adduunkan boos ay ku leedahay, ayna sameyn karto wax walba oo maskaxdeeda ku jiro. So muhiimadda ugu weyn aan leenahay anaka waxaa waaye, haddii hal gabar ama shan gabdhood aa fikradooda ah inaysan wax qabsan karin ka bedeli karno, isla markaana aa siin karno wadda oo rajo ah oo ay ku kici karto, wax ku qabsan karto, intaas baa anaga maaragtay muhiim noo ah. Sidoo kalena waxaa rabnaa gabar walba oo af Soomaali garanayso, af Soomaali fahmayso, inay maaragtay dareento gabarnimadeeda iyo dumarnimadeeda oo aanan lagu liidin. Mararka qaar dadka qaar waxay dareemaan inay gabar yihiinbo inay tahay wax liidan ama wax xun. Maya, awoodda ugu badan ama ugu weyn ee aa haysatid waxaa waa inaad gabar tahay, inaad dumar tahay. Waxaana jirto sabab Ilaahay uu kaaga dhigay dumar. Marka dumarnimadaada ku farax. Guntiino waxa waaye gabdhaha markasta garab taagan tahay. Waxaa waaye sida la rabaana loo arko, laakiin anaka gabdhaha taageeraynaa meel kastoo ay joogaan. Yaa soo guuleysta, wax waa qabsan kartiin, wax waa sameyn kartiin. Muhiimadda waxaa waa inaad dareentid inaad gabarnimada wax ku qabsan kartid.
Waa tahay. Maadaama aad tihiin gabdho saaxiibo ah oo kooxa oo walaala ah oo haddana 24 soo socda oo shaqeeyo oo saaxiibo ah oo tanaasul badan iyo runtii uu ka muuqdo markaa shaqadiina arkay iyo diyaargarow badan. Bal halka heesoo aad isla dhegeysataan caawa ii qaada oo kulligiin ay mideysa.
Hees asla wada qaataan.
Hal heesoo aad isla taqaaniin ama aad isla dhegeysatiin ama aad isla qaadaan caawa oo fiveka aad ku saxatiin.
Walaa horta waa marka heesaha loo imaado soo maahan?
Way badan yihiin heesaha. Way badan yihiin.
Ha, vibe-kana waa kala duwan yihiin.
Maya, hal idinku saameyn badan qofkaad taageertaan hadhow dib baan idinka weydiinaya, waa soo xireynaa. Haye.
Hal heese waxaa jirta mar walba markaan qaadaya ay iga wada daba qaadaan, laakiin markasta ay igu dhahaan bismillah, taas leh hanagu qaadan, haddaan bilaabana way qaadaan.
Haye. Haye, bas bas, anaa kula qaaday caawa, anaa jooga, isaga loo joogta. Haye.
Haye, ku tur.
Hohe Afrika hurudoy, cadow ku heliyey hurudoy, halyayadaadii hurudoy, habaa cunaaye hurudoy, hama la saara hurudoy, hayin sidiisii hurudoy, la hogaaminaya, diliilama hilaabte, away hanaadadaadii, diliilama hilaabte, away hanaadadaadii. Intaas kasta
Wow, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii caawa casmaadada aqbashay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maaragtay marar badan isu soo laalaaban doono caawa halkaan ayna wada joogno, aan idinku casumay barnaamijka Hodman Show. Talooyinkiina ugu dambeeya, kelmadiina ugu dambeeya. Adiga Xaawo, hal su'aal ii weydii oo maskaxdaada ka keentay. Xaawo, aan isaga hal su'aal ii weydii.
Intaan barnaamijka soo xirin.
Okay, anaa ku hormaraayo.
Haye, su-aasha ku diyaarsanad yaa.
Okay, Xaawa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo talo noocay siin lahayd gabar aad yareed, like markaa yareed gabadh aa ahayd?
Xaawadii yareed.
Xaawada yareed talo noocee siin laheedaa? Lahow adkaysi iyo iimaan Rabbi.
Insha Allah, that's so beautiful.
Ka jar, ka jar, ka jar, ka jaro.
Haa. Su-aal baa weydiinaya, goorma soo noqonaysaa? Waan baxaya, waa iga hareysaa. Okay, that's just a joke.
Okay.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, since aad tahay qof bugaagta aad u aqriyo oo mar walbana bugaagta akhrisid, anagana nagu waanisid, saameynta ugu weyn ee bugaagta kugu leeyihiin maxaa waaye?
Okay. Saameynta ugu weyn oo bugaagta igu yeesheen waxaa waaye in bugaagta qaar ay bedelaan hab fikirkayga. Waxaa laga yaabaa inaa wax aaminsanahay oo meel aa ku dheganahay, kadibna inaa helo buug mawduucaas si gaar ah maaragta u faahfaahinayo, kadibna aa dhahana ah fikrad aniga duwanaa jirto oo macquul ah oo sax ah oo la samayn karo. Marka mararka qaarna baayahan dambe waxaan bartay in aa fikradeeda bedeli karo haddiiba ay jirto fikrad ka saameyn badan, ka fiican, islamarkaana aa ka imaan karo aniga. Alxamdulilah.
Si fikradeeda in ra'yigeeda la bedelo, it takes time.
Laakiin waxay inay sax yihiin waa dhinacyo kale laga siin karo.
That's good. No, it's good, it's good, It's good.
Soo dhawaa sama.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa dhamaynay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marar kaloo badan ayaan isku soo laalaaban doonaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibaday kale ah Cabdiqani Bardacad oo aysan la-aanteed barnaamijkan aana soo gudbinin, iyo weliba sidoo kale Muscab Yare. Bye bye.